Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolosheenna dhammaan iyo sidaynu u soconno kama maaramo jacayl. Jirkaadaa isjecel. Ma waad aragtay maalin maalmaha ka mid ah ishaadaan oo ishaan khilaafaysa, qacantaan oo qacantaan khilaafaysa, lugta oo lugtaan kala khilaafaysa? Lagama maarmo jacayl. Jacaylku ma yaqaano been iyo wax oofin la'aan, khiyaano iyo dhagar ma yaqaan. Laakiin laga yaabo dadka qaarkood oo ragga ay u badan yihiin in ay ayagu u bedelaan macno noocaas, been iyo khiyaano iyo khidaac. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo oo aan rabo qodobka aan raaciyo qodobkaas hore inaan tilmaamo haweenka inay yihiin dahabkii iyo dhaaminkii caalamka, ay yihiin mid ka wada sarreeya nin walba iyo qof walba oo xaqiraya hoos u dhigaya. Sidaas ayaan rabaa inaan la socodsiiyo. Haweeneydu ma taqaan ama qofka dumarka ma yaqaan jacaylkiisa iyo dareemaheeda inay been ka sheegto, mashaacirteeda inay been ka sheegto ma taqaano. Haweeneyda waxaa laga yaabaa hooyadeed inay u sheegto, ama gabadhu inay hooyadeed been u sheegtaa laga yaabaa, walaalkeed u sheegto, abtigeed u sheegto, walaalaheeda kale iyo dadka kale inay u sheegto waa macquul. Nolosha kale been waa laga yaabaa inay ku sheegaan haweenku ama gabdho, laakiin jacayl iyo mashaacir kuma sheegaan been. Hadday ku tiraahdo haweeneydu waan ku jecelahay, been ma ahan ee ha dilin. Dilku waa maxay? Xaaskaada ee ku jecel ee kula nool waana been, waana khuraafo dad badan ay sheegeen. Nin iyo haweeney isqaba, haweeneydaas ninkeeda ma jecla, sheeko beena wey. Hadday mararka qaarkood ku madax adkaato ama amarkiisa ka hor imaato, waa ukuma asagu u beeray iyo teendho uu dhisay baa keentay waxaan. Ee haweeney kasta ninkeeda waa jeceshaa, iga qora aniga. Ee ha dilin jacaylka xaaskaada, ha dilin. Dilkiisu waa maxay? Inaad dareensiisid weeye xaaskaada inaa aad ka maarantid. Haddaad tidhaahda ayaa haddaad guriga ka baxdeed walla mid labaad baan keenayaa, haddaad xanuunsatid tii saddexaad baan keenayaa, haddaad muratid tii afraad baan keenayaa. Waa hubka keliya ragga caajisay ay ku dagaalamaan, 4 iyo 3 iyo 2. Ha dilin haweeneydaada ku jecel. Dilka aad dilaysa waxa weeye inaad dareensiisid inaad ka maarantid. Ha dareensiin inaad ka maarantid, la-aanteed inaadan noolaan karin dareensii. Saacad walba farxad iyo nolol baad dareemaysaa. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam run buu sheegay markuu yidhi haweenka ha jebinina. Jebinteedu waxa weeye waa furitaankeeda, la talaaqo. Taa waxaa ka sii daran iyadoon la furin, la qabin, la dhigin, la dhaqin, ka laalaada meel u dhaxaysa samaawaadka iyo dhulalka inta u dhaxaysa ka laalaada, ixsaan iyo ixtiraam haysan, bahdil ku nool. Taasaa ka daran. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay furniinka kaliya la kala tago ee la kala baxo ee la kala go'o ayaa jabkeedee ha jebin. Wa kasruhaa atalaaq, jabiteedu jabidda aad jabinaysaana waa furniinka. Ka warrama haddayna furin, laakiin aad bahdilaysaana nolol liidata oo furniinka ka liita aad kula nooshiin ama xaaskiina aad dareensiinaysaan. Ha dareensiin. Dumar waa kuwa na koriyey, na nuujiyey, na tarbiyeeyey, socodkanna soo baray. Qandho yar haddayna qabato aan seexan. Markaanu jaan qaadnay, weynaanay, hadalka barannay, soconnay, orodnay, kala fahanay maalin iyo hameyn sababtooda ayaa waxaan leenahay caqligooda iyo garaadkooda nusqaanaa ku jira dumarka. Oo yaa caqligan kuu yeelay aad sheeganaysid wiil yahow iyo nin yahow? Ya markaad naaskeeda nuugtay wey markaa caqligaadu koray. Markaasaa waxaad leedahay haweenku caqli ma lahan, haweenku waa dulli, haweenku waa fitna iyo masiibo, naaqisaatu caqlin wa diin. Diintoodana nusqaan baa ku jirta, caqligoodana nusqaan baa ku jirta. Adoon xadiiska waxa laga wado iyo waxa fasiraya kelmooyinka iyo jumalka ka dambeeya aan daba dhigin, laakiin ku miisaamaya kelmaddaa hore qaanuunka ragga ee ku dhisan xaqiraadda iyo bahdilka haweenkooda, hadday dhashay iyo hadday la dhalatay iyo hadday u dhaxdaba iyo nooc kalaba. Ha dilin. Marka Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rifqan bilqawaariir. Allahu akbar. Bal u fiirsada kelmaddaas inta yarta ay la eg tahay. Nabiyullahi Maxamed waxaa lagu Ilaahay ku irsaaqay jawaamiculkelim wax loo yaqaan. Jawaamiculkelim waa maxay? Kelmad yaroo kooban, macno walba ku dhex jiro. Rifqan bilqawaariir.
Rifqan bilqawaariir ayaa Nabiyullaahi Maxamed yiri sala allahu calayhi wasalam. Rifqan bilqawaariir, u fiirsa, waa dumar utrub leeyahay, waa dhale, waa muraayade, ha wasakhaynina, ha jaa'ifaynina, ha garaafaynina. Rifqan bilqawaariir. Haweenka waxaan leeyahay, mid dhibaataysan iyo mid faraxsan iyo mid murugsan, nooc kasta isugu jirtaan, wallaahi oo bilaahi waxaad tihiin daruurtii caalamkan, caraftii caalamkan, noloshii caalamkan. Ragga inta badan baad ka sarraysaan. Waxayse u adkaysan baad u adkaysateen, waxayse u dulqaadan baad u dulqaadateen. U fiirsada nebiyaashii iyo ambiyada Ilaahay iyo rag dhammaanba, xataa naftooda waa daaficeen. Haddaynu ka warramayno qisatu Ibraahim, qisatu Nuux, qoomkooday wada doodayaan oo u jawaabayaan ayaad arkaysaa. Ibraahim qoomkiisa u jawaabaya, Muuse qoomkiisa u jawaabaya, Ciise qoomkiisa. Waxaad arkaysaa nebiyaasha Ilaahay xataa ee maaragtay haddii Alla kuuraya la dhibay inay jawaabayaan oo iska difaacayaan qoomkoodii dhibay. Ilaa Maryam mooyaane. Maryam waa la dhibay. Nebiyaashaas waxaa lagu dhibay ayaa iyadana lagu dhibay, bal wax ka daran baa lagu dhibay. Cirdigeedii iyo sharafteedii baa la tuhmay. Kadibna waa aamusta, shib, waxba ma jawaabin. U fiirsada haween kuwaasa, walaalayaal. U fiirsada haweenaydii Muuse dhashay. Muuse markii badda ku rid, hooye hadda dhashay ilmaheedii murjiq yahay ayaa waxaa layidhi badda iyo dabkaa ku rid, ku rid baa layidhi, waa kuusoo noqon doonaa. Way sabirtay. Rabbi wuxuu yidhi qalbigeeda haddaan naxajin lahayn way muujin lahayd, Fircoonna yani arrinkiisa waa u hirgeli lahaa. Way sabartay. Kadibna waxay noqotay mid taariikhdu xustay, Rabbi u xusay tabaaraka wa tacaala. Waxaad tihiin kuwo waaweyn, waxaad tihiin kuwo sharaf leh, waxaad tihiin Nabiyullaahi Maxamed kuwii uu ku daray waxyaalihii uu nala dardaarmay haddaynu rag nahay, uu nagula dardaarmay markuu dhimanayay daqiiqada ka hor: kitaabka Ilahay inaad qabsataan, sunnadii rasuulka qabsataan. Waxyaalihii uu ku daray waxaa ka mid ahaa dumarka ixsaan iyo xaq u sameeyey. Wakaasaa haween, halkaasaad joogtaan. Xaqiinaa qof qariya ama idiin sheegin ama idin dareysiin, waxba ha ku miisaaminina. Yani haddii Alla kuuraya ragnimada rasmiga ah, miiqaamka iyo sharaftay macnahay leedahay. Nabiyullaahi Maxamed xajatulwadaac oo muslimiin kumaan kuma ay joogaan ayuu la dardaaray: usiikum binnisaai khayra, usiikum binnisaai khayra. Waa sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye aniga iyo mid ila mida imaanaya dumarka bahdilaya, caayaya, xaqiraya, dilaya, rafaadinaya, qaarkood gacmaha ula tagay. Isagoo dhimanaya wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinku ogahay salaada iyo dumarka xaqooda ka soo baxa. Salaaddu waa maxay? Salaadda aday ku anfacaysaa, waa maslaxa naftaada usoo noqonaysa. Dumarkuna waa maxay? Waa maslaxadii mujtamaca wey. Hagaaji naftaada maslaxadeeda, hagaaji bulshada maarata dee Alla koreya maslaxadiisa. Waxaa idin leeyahay waxa weeye, dumarku jacaylka been kama sheegaan. Mar hadday ku tiraahdo waa ku jeclahay, khalaas. Ee ha dilin, hana dareensiin xaaskaada inaad ka maarantid, dareensiin inaada ka maarmin. Boqorad weeye, ixtiraam. Dhammaanteen ragga waxaynu ka cabanaynaa dumarkiibaa madax adkaaday, dumarkiibaa amarkii diiday, dumarkiibaa saasa, dumarkiibaa, dumarkiiba, dumarkii. Laakiin ma fiirinaya sababta. Sababtu waa annaga, sababtu waa annaga. Annagaa hurinay dabka, annagaa hoos kaga soo shidnay, annagaa dareensiinay inay yihiin dulli, annagaa ka dhignay inay yihiin wax hooseeya, annagaa ka dhignay kuwa aan qiimo lahayn. Nabiyullaahi Maxamed dardaarankuuna siiyey arrintaa ku saabsanaa, baddaan ku tuurnay caqligeenna iyo raganimo been ah waxay tilmaantay ayaynu hawada iyo miisaanka saaranayna. Rag dhammaanteen waxay ka cabanayaan haweenkii baa igu madaxa igu adkaaday, igu ikhilaafay. Haye, laakiin yaa sababay? Isweydii, dib iskugu noqo, dib iskugu noqo. Waxaan leeyahay qofka karaameeya waa qof karaamaysan, qofka duleeyana waa qof dulaysan. Nebi Maxamed baa yidhi, Nebi Maxamed waa kii yidhi: annisaau shaqaa'iqu rijaal. Waa kaalmeeyo wey. Ragga iyo dumarku waa saas, shaqaa'iqu rajul waa laga dhambalay. Insaan insaan ma kala maarmaan. Waxa aad raadinaysa iyo farxaddaad raadinaysa nin iyo jacaylkaad raadinaysa, iyaduna raadinaysaa. In magaceeda iyo sharafteeda la qiimeeyay raadinaysaa sida adigu aad u raadinaysid. Waa kula mid. Naag baa tahay, waa iga hooseysa iyo naaqisaato caqli wadiin. Adigoo xadiiska u turjuntay qaabkii raganimada beenta ahayd ee casriga ee dulliga dumarka ku dhisnay in la duleeyo aad ku miisaamaysaa. Yaa ittaqu llaha fi nnisaa ayaa Nabi Maxamed leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Dumarka Ilaahay uga cabsada. Dumar, Rabbi baan kugu dhaashay, dumar bal u fiirso: midka dilaya, midka dayacaya, midka bahdilaya, midka xaqiraya, midka yacni aan bihilay, dib ha iskugu noqdo. Qiimahaasaa Rabbi iyo rasuul siiyee, ha siiya ayagu.
Iyagu kuwa u qeybiya maaha, Rabbi baa u qeybiya, adigu bixi. Dhammaanteen haddaynu ragnahay waxaynu ka sheeganaa xuquuqda aynu leenahay, laakiin waajibaadka nala ku leeyahay ma sheegno. Daaqadaynu ka tuurnaa, weerarna waxaan ku qaadnaa xaasaskeena iyo dumarkeena iyo haweenkeena. La kala saari mayo, weerar baan ku qaadaynaa. Khalad walba ayaguna leeyihiin ayaynu aaminaynaa. Laga yaabaa si raggaa intay soo turjuntaan waxyaalo inay wadaad u weydiiyeen si masale diin ahaana, wadaadkiina u jawaabo sidii uu rabay ninkan ugu jawaabo, kadibna wadaadkii laftirkiisii uu dul saaro cambaarin haweenaydii iyo nacalad. Taasna looma baahna, looma baahna taas. Aynu qiimayno dumarka, qiimahaasay leeyihiin.